Ninkii xildhibaan Yaasiin Farey ahaa video siraa laga soo qarxiyey. Yaa ka soo qarxiyey? Nin kaloo oo ciddiisaa Wacaysle ah oo u hanjabayo oo ugu hanjabayo ka soo bax aafta ciidanka. Dabcan hadalkan waa dheerya, waa la jarjara iyo aniga waxaan ahayn ma tegi karaan meesha, Wacayslana iskuma duwi karaan. War waxaa dhex maraya sira ninka marka uu la hadlayo oo aafta jooga oo dhahaya waxaan joogaa dhul kabaallaan joogaa, anoo Wacayslaana ima qabato inaan kabaallo hoos jooga kana maal badan. Ninkaasuu la hadlayaa, waxbuuna ugu hanjabayaa. Anigu inaan ka hor dhaca ma rabo. Waa video Yaasiin Farey laga duubay, laakiin ismuusan lahayn waxaa lagaa duubaya lagaa soo gelinaya. Yaasiin Farey wuxuu leeyahay lacagta waxaa kugu siiya aniga inay caydo ee aflagaadayso ina Macallin Nuur iyo rag leh oo Wacayslaa. Bal ila dhegeysta qodhin iyo xeradiin iyo ilkin iyo aakhirka ninkii xildhibaanka federaalka ahaa oo baarlamaanka ku jiray.
Weydi bal. Titiga waxaan ku joogaa xareeya taajir dhagoolo ugu 110 macadda ilaali maahane faruuryeygaa sida habar ida ilaalisa biija ku gashay. Muuqaalkaygaad ka fiirsan kartaa. Badar kuma cuno, biyo kuma cabo. Waxaa la yidhi Warsame Caliyaa tegay ee taajirow ma tegi, ma teginoo baabuuraa naga hadlaysanaasaa rabka ku Hera. Waxay maraysaa shala muggaan shiraya waa maqnay anigu maragaasaana mide Cali Bakar gaabaa maqan in la yidhaah. Yaasiinow, mugga ragaa iscaayno isla ma dhalan. Anigu nimanka xildhibaanyada war nin walba ninkiisa u cayda u hayaa, ninkii fiicanna waa ammaantaa. Shalayaan idin ammaanaya adinkoona daalaadmaya oo adinkoodanaasaan qarashayga ku baxshay. Caraadaan idinkaga wada maana wax maad igu siiseen. Haddaan jooggaan inaan kabaala dul rogo ee farti la taagaba Warsame Caliyaa yidhi, Cali Bakar gaabaa yidhi la yidhaa dad masaakiin oonu kaana ka xoola badnayn oo ka xoog yarayn oo ay guubta joogaan. Waa qaada waayay qof xamamaayo waxaygu waa minhaan la idmayaaho. Walaalkaa waana la canaantaa, waana la caayaa. Xumaan gooniya muga adiga kuguma godobsane, ha isgooni yeelin maadaama adna Warsame Caliya tahay. Hee. Haye.
Horta adinkaama soo goyna dada wax uga qaato waana boogahay inta kugu siisan waa aqaana dad baa ka aqaana.
Allahu akbar.
Marka nin waxaan ku sheegaa, aniga waa ku sheegay, waxaan ku dhahay dad qidmaayo inaan ku ogahay, inaan ku ogahay.
Inaan kumeeguu maleeyaa tiri waa shiriftay ee warsaha Yaase. Haddaan shala daraad muga xayla 24 nin ku waco oo anigu lacagtayda ku qarash gareeyo jaaya sigaarinya uga baxshaan ku shoobaaye. Haddaan warkaan leedaha dadku ilaahay waxay ilahaayeen xildhibaankaan aajuuni lacaga siiyey asaw shirbash $1 ma siin. Haddaan halkaan waa qadiyad hadday kaamudayso boqolna waxay soo waxa gacmo dulleeduqaaya ina macalin Nuuraa lacag siiya hadday idinka mudayso. Nin walba qabrigiisaa sugaa. Nus dollar qof inaan uga qaadanaa igu dhuriya dhaqan, dhuriya dhaqan loo qadiyad rag yaqaanaan ahay. Waxaad yeeli
Inaan ku ogahay jawaab, inaan ku ogahay jawaab ku sheegay waa maasanta.
Hadalku waa kaasa. Horta hadalku waa kaas, hadalku waa kaas. Waa Yaasiin Farey iyo nin aafta jooga oo Wacaysle ah oo isku cid yihiin. Yaasiin Farey waa xildhibaan federaala. Horta Yaasiin Farey anigu waxaan la soo dagaalay xilligii Farmaajo, inaan garaafeeyo mar dambana ma rabo. Laakiin aad waxaan uga xumaa Yaasiin Farey markuu tagay Ceeldheer oo aan ka arkay Ceeldheer sawirkiisa in Ceeldheer laga soo baxaan, aad uga xumaa. Intaasna waa iska celinayaa. Waxaan kaloo ogahay inuu la sawirnaa Yaasiin Farey ninkii qawaariijka ahaa oo ninka kaloo Wacaysle dilaayay inuu la sawirnaa maalmuhu tagay Ceeldheer ay meel isku arkeen oo sawir isla galeen. Aan ogsoona oo aafta ku jira oo raggii ciidankii Caws Weyne wax ka laaya ku jira ou la sawirnaa. Farsamooyin tiro badanna inay jiraan waan ogsoonaa aniga. Yaasiin meeshu u shaqeeyo iyo fikradihiisa iyo waxa laga soo gudbiyana ilaa hadda waa la iisoo gudbiyaa. Wuxuu leeyahay Farmaajaan soo celinaynaa 2000 Iyo maaragtay 25, 26-ka Xasan Sheekh marka aan kursigana waa ka tuuraynaa haddaan nahay annagu raggaas. Waxaa weye marka anigu waan ogahay Wacaysle dhulkiisu waa bannaan yihiin, khawaarijna ma joogto, Masagawaa aysa joogin, Ceeldheer aysa joogin, waa cidlo. Dadka deegaankana waa lasoo warsan karaa. Afar baabuur oo saruura saadka bil walbaba saaday soo doontaan, Xarardheeray ka soo baxaan. Afartaas baabuur Xarardheere marka kasoo baxdo, Ceeldheer ay ka cunteeyaan bil walba. Hadda markay dhammaato wey way ka cunteeyaan, calanka khawaarijtay ka dejiyaan, waa soo tagaan, Xamar ay kasoo qaataan, haddana waa ku laabtaan, calanka khawaarijtoo saarna haddana tagaan, waa ka dejiyaan. Markii afraaday maray nimankaa saruur, anaa kuwa xaqiijinaya caawa oo isku sawiran, xataa jarankii weynaaya taga oo maalin ahaa. Marka magaalo saasa oo cidla oo khawaariij joogin inay Wacaysle kasoo tagaan, waxay uga soo tageen waa dulun la dulmiyey ee ma ahan awood loo sheegtay. Ayadoo khawaariij cirkaas ay marayso Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo kuwii ugu badnaa ay yihiin, ay Wacaysle waxay tageen Ceeldheer iyo Masagawaa, wayna qabsadeen. Bal u fiirsada hadalkayga, khawaariij markii laga qabsaday miyaa lagu soo weerara Wacaysle? Awood miyaa loo sheegtay? Ma waxay kasoo baqaanay arkeen? Maantoo la laayay oo guutooyinkii awal dhoobnaa tirada badnaa hal guuta ka yar ay kasoo hartay, Wacaysle ka soo baxay meeshii yeeli ma anigu. Nimankii shirbi jirow, shiribka iskugu kaysoo aadiye. Wacaysle khawaariij soo cayrsatay, Ceeldheerna waa ka soo baxeen. Anigu waa yeeli maah, tabtaasaan u shirba caawo. Waa diiday, durunaa jira, ragaana meesha tegay, waana la qaraabtay. Tan hadda socotoo lasoo qarxiyo sirta ahaana ka mid a. Bal u fiirsada, laakiin way iska dhammaan doontaa, meeshaana waa lagu laaban doonaa maalmaha soo socda. Waxaa maqlay Wacaysle is abaabulay inay gobolladooda ku laabanayaan, gulufkii colaadana uu guud ahaan bilaabanayo. Nin walboo lasoo qarxiyana halkaanaad ka helaysaa.